Maanta waan salaamayaa soo dhoweynta ay igu soo dhoweyseen, muxuu ahaa, caasimadda dhaqaalaha ee Puntland, Boosaaso. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan salaan buuxda u diro dhammaan dadka Puntland, dadweynaha Puntland oo dhan inaan salaamo. Muddaan maqnaa, caafimaad baan ku maqnaa, laakiin hadda waa soo noqday. Waa salaamayaa dhammaantood, guud ahaan iyo gaar ahaanba waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa dadka Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynayaa mustaqbal fiican iyo karaamadii Soomaaliya ay lahayd inay ku soo noqoto ayaan rajaynaynaa. Soomaaliya oo markaas mid ah oo dowlad federaal ah oo maqaamkii ay lahayd Soomaaliya ku soo noqoto ayaan rajaynaya. Waxaan kaleeto rabta Ilaahay ugu mahad celinaynaa roobka fiican oo dadku u helay, abaarta xumeedda Ilaahay una ka saaray, iyadana kuwa hadda ogaa abaarta ku jirna Ilahay inu ka saaraan rajaynayna. Intaa kadib, maadaama anugu aan ka mid ahay odayaashii Puntland, asaasayaashii aan ka mid ahay, dee haddaan kolleyba imo waxa weeyaan kelmad ilaah waa laga maarmaan weeye. Waxaan ka wadaa fariin horta jaaliyadda Puntland ee London oo ah jaaliyadda ugu weyn. Jaaliyaddaas runtii waxa weeye Puntland dadweynaheeda salaamaysa, dowladdeeda salaamaysaa, maamulka salaamaysaa. Waxayna ku faraxsan tahay guulaha la gaaray oo uu dalku gaaray ayay ku faraxsan tahay. Waxay dadku boorinaysaa midnimo, in la midoobo, in la midoobo. Waxay runtii ku bogaadinaysaa kaabayaasha dalku ku tallaabsaday oo ay ugu dambeysay dekedda Garacad ay ugu dambeysay oo qayb weyn ay ka qaateen dadweynuhu. Waxayna rajo ka qabaan oo kaleeto in sidaas kale kuwo kalena runtii ay Puntland ku tallaabsato. Waxay rajo ay soo fareen, waxaan rajo ka qabnaa in dekedda Boosaaso inta ka maqan lagu daro iyadana, dekeddaasoo oo runtii wax weyn ka qabanaysa dhaqaalaha Soomaaliya, horena uga qabatay. Waad ogtihiin Boosaaso iyadoo dekedeedu yar tahay, Soomaaliya oo mashaakil ay ka taagnaayeen burburkii dowladdii hore, dowladdii kacaanka burburkeedii, waxay u ahayd dekedda keliya Soomaaliya ka shaqaynaysa. Ismaaciil waa xirayd, Berbera mar bay xirayd, Xamar waa xirayd. Soomaaliya o dhan waxay ku baxsatay dekeddaas ku baxsatay. Kuwo dadka dabad jooga oo Puntland u dhashay iyo dadweynaha kaleba waxaa aad loogu farxay warka la helay oo ah dekedda in la dhammaystiraayo. Iyadana waa lagu farxay, aad iyo aad baa loogu farxay. Waxaana hadda ku bogaadinaynaa madaxweynaha inuu arrintaa iyadaa runtii qayb weyn uu ka qaato uu dhammaystiro. Waxaan kaloo rajaynaya aan runtii Puntland ay ku tallaabsatay nabadgelyo. Nabadgelyadan ugu weyn runtii, wax qiimaha weyn oo la sheegi karo nabadgelyada ugu weyn. Dalku hadduu nabadgelyo haysto wax ka mana maqli hore ku waxa asaas oo ah nabadgelyadaba ah. Horena waad ogtihiin waxa ay qiimo ku lahayd Puntland oo ay dalka u iibgeyn jirtay waxay nabadgelyada ahayd. Dadweynaha waxaan kula talinayaa, war ilaashada nabadgelyadiina, ilaashada dowladdiina, ilaashada. Puntland hormuud bay u tahay Soomaaliya. Waad ogtihiin dowladda Soomaaliya hormuud bay u tahay, wax weyn bay ka qaadatay. Waxaan rajaynaynaa marka tallaabooyinkii looga bartay Puntland inay qaadato. Waxaan ula jeedaa electionka hadda Puntland, anigu waxaan ka mid ahaa saddexdii nin oo markii Cabdulaahi Yuusuf muxuu ah madaxweynaha looga doortay Kongareeska. Saddexdii dekretada ugu horreysa waxaa lagu magacaabay aniga iyo nin hadda dhintay oo ka soo jeeday gobolka Sanaag iyo Axmed iyo ina Xaabsada, Axmed Cabdi Xaabsade, oo markaas isaguna haddee oday sarkaal sarena waa ahaa, guddoomiyihii wuxuu ka soo noqday Soomaalida, guddoomiye ka noqday khibrad ahaan. Halkaasaan cahdiga ku samaynaa runtii, cahdiga Soomaaliya, cahdiga Puntland ay ku shaqaynaysa oo 3da sano ah. Ballantu waxay ahayd 3daas sano haddii laga baxo ay dhammaato in loo wareego doorasho xalaal ah in loo wareegay ahayd. Puntland runtii waa ku ceebaysan tahay midda iyada ah, iyadoo ah hormuud u ah, asaaso u ah Soomaaliya oo dhan, runta u ah roadmap u ah oo la fiirsanayo, oo dowladda Soomaaliya runtii tiirka hooyada soo baxo federaalka ah. 19 sano ayay runtii hadda ka soo wareegtay marka 3 sano laga gooyo, 22-ka laga gooyo. Intaana waxaa lagu taahayay waxay ahayd hal la sameeyo doorasho oo ha laga baxo. Waad ogtiin 4.5-ka lagama bixi karo 4.5 haddaan marka hore doorasho la sameyn, midda deegaanka iyo tan kale. Ninka dibtaa tagaay Muxuu ahaa xildhibaanka ahay, wuxuu ka soo jeedaa degmuu ka soo jeedaa, inuu ka soo jeedo reer ama koox inuu ka soo jeedo maaha. Constituency waa inuu leeyahay ka soo jeedo, markaasaa la odhan karaa ninku waxa weeye xildhibaan weeye oo dadka matali karaa. Puntland marka laga reebo maamulkii ugu horreeyey Cabdullaahi Yuusuf, oo runtii annagu aan ka mid ahayn, oo runtii aan ku hawshayadu ahayd inaan asaasiya aan samayno, wuxuu ahaa adeegkii ugu horreeyey iyo deke muxuu ahaa nabadgelyadii iyo ciidamada dhisideedii. Waqtiba uma aanan hayn, 3-daa sano, 4 sano uma aanan hayn, laakiin inta ka dambaysay rajadu waxay ahayd mid walbaba, marka laga soo reebo, marka laga reebo, laga bilaabo Cadde iyo inta ka dambaysaba, in dadka dalka lagu hogaamiyo doorasho. Doorashadu hawlyar maaha, waxay leedahay mashaakilaa ka hor imanaya, waxbaa ka hor imanaya, waana caadi inay ka hor timaado adduunka. Dowladahena ka waaweyn baa mashaakil. Hadda Maraykanka waxaa ka taagan buuqyaa ka taagan, innagoo runtii awooddeenu yar tahay, laakiin waxa weeye waa inaan u dhabar adkaynaa, khilaafka waa inaan iska daynaa, inaan iska dayno wey. Waad ogtiin hadda saddex degmaa la sameeyey oo hadda lagu tallaabsaday, waa Qaro, Eyl iyo Ufayn. Magac weyn bay hanugu dabadaan joog, magac weyn bay Puntland u keentay iyo Soomaaliyaba. Inta kalena waxaan rajaynaynaa sidaasoo kaleeto runtii inay u keentay ayaan rajaynaynaa. Ha la iska daayo, ma fiicna buuqu, ma fiicna. Dalkan dhibaatooyin badan buu soo maray, waxoog joog baan u ahayn, waa la daafacay, dhismadiisaa dhibaata laga kara. Hadda waxaad arkaysaa rag dad badan oo runtii aan dhibaatadaba kama warqabin oo iska hadlayo oo qano oo ay dhammaatay ayaan rajay. Haddana meel fiican bay maraysaa, iyadana waa dhammaynaysaa. Dib dambana inooga dhicin baan rajaynaynaa Puntland, inooga dhicin gacan ka hadal noocaas kale, dib dib uga dhicin. Waxaan Puntland runtii ay ku caanamaashay nabadgelyo. Nabadgelyadaasna maaha maamulka keliya lagama sugi jirin, waxaa wax ka shaqayn jiray odayaasha, dhallinyarada, indheergaradka, kulli iyagoo isku duwan baa laga wada shaqayn jiray. Haddaan annagu xataa koox koox isu qabanno, markiiba waxaan dhexgeli jiray odayaashan oo dhamayn jiray oo kama dhici jirin. Tii oo kalean rajaynayna. Dadku waa la isbedelaa, raqba waa ku rageed baa la yidhi. Annagu odayaal baan nahay, hadda dadkan la bedelo waxaan rabnaa inaad tallaabooyinka aanu qaadi jiray oo kale inaad qaadaan baan rabnaa annagu aad qaadaan. Fariinta aan wado hadda dibadda ka wado middaa weeye. Waxaan maqlaya xoogaa iyo buqyaa iska jira halkan, rag odayaalahoo madaxweyne ka ahaan jiray halkan, sida maxaa Cabdiraxmaan Faroole, oday waaye, madaxweyne meesha ka soo noqday, horena wasiirbu ka soo noqday, haddana senator weeye, laba jeer buu senator yahay. Annagu waxyaabo badan baanu runtii, howlo badan baanu ka qayb galay, nin loo diro bannaan weeye oo runtii wax ka qabta weeye. Laakiin waxaan isagana kula talinayaa, mar haddaa madaxweyne noqotay oo ka noqotay meesha oo hadda hawshan aa ka tagtay, war oday noqo, fariista adigoon gadaado. Odayga rabshadana ha laga daayo umadiisu waxa weye wuxuu mudan yahay, waa oday wax weyn ka qabtay Soomaaliyana. Hadda federaalku uu jiraa, Soomaaliya waxbuu ka tarayaa. Waxaana aan aaminsanahay ragga federaalka tiir u ah, tiirka inuu ka mid yahay isaga kuwa kaleba. Waxaan ka rajaynayaa haddee xurmadu waxa weeye, ninku hadduu mar maamulkiisa dhammaysto, isaga dhumadiisu adduunka sida ama prime minister buu noqdaa ama president buu noqdaa, afkaa laga xirtaa. Runtii sidaas adduunka nidaamka u dhigan oo u dhigan nimanku sidaa weeye. Waxaan rajaynayaa isaga iyo kuwa kaleba inay ku daydaan oo saa ugu daydaan, oo markaas ninka lala xisaabtamaya uu noqdo ninkaa markaa meesha haya, madaxweynaha lala xisaabtamo dadku. Isagana waxaa lagala xisaabtamayaa kolka ay muxuu ahaa dhammaato, waqtigiisu uu dhammaado baa la eegaya ninkan wax muxuu sameeyo faa'iidaa, muxuu dhibaato, muxuu ahaa waxa barnaamijkiisa maxaa ka dhiman oo la oran karaa. Haddeer waxyaaba badan baa jira runtii oo haddeer la qabtay. Horta madaxweynaha wax qaban ma jiro inta marka loo hadlo, inkastoo xoogga ay ka timi ka timaado midda ugu horreysa dhibaatada ka timi, laakiin nin kastaaba inta tabartiisa waa ka shaqeeyey, waxbuu qabtay, nin muxuu ahaa qabanin ma jirin, soo ma garan. Danina waxaan rajaynaynaa wuxuu ka ballan wuxuu ahaa runtii waxay ahayd ballanqaadkiisa wuxuu ahaa ugu weyn, wuxuu ahaa in uu doorashada dadka ku hogaamiyo. Isagana waxaan rabay gacan lagu siiyo midda iyada. Hadda waxaa la ballan qaaday sidaan maqlay ilaa Juun, aan sugna ilaa Juun. Waxaan maqlayna ku darsashay, waxaas waa huhaa wey, waxba kama jiraan wey. Waxaan rajaynaynaa sabab hadda uu aado oo loo doontana maba jirtaba, laakiin waxaan rajaynaynaa in middaa iyada ah ay hirgasho, doorashada ay hirgasho oo inoo dhammaato, oo bal nimankan ilaa 6 Juun baan muxuu ahaa Juunka sanadka soo socda Juunkeedaan sugi, aan sugno, markaasaynu ogaanaynaa. Shakigana ha la iska saaro. Waxaan hadalkii kusoo koobayaa weeye, aan kusoo koobayaa, waxaad yeelaysaan nabadgelyadeena ka shaqeeya. Nabadgelyada ayaa ugu weyn dalka. Waxaa laga fiirsadaa adduunka oo dhan oo Amniga ugu weyn, maalgashi laguma samayn karo. Muxuu ahaa, qiimo uu leeyahay ma jiraan haddii nabadgelyo ay xun tahay. Soomaaliya haddeer waad ujeedaan waxa dhibta haystaa, laga ka saaro Soomaaliya guud ahaan baa ku jira. Haddana waxaan rajaynayaa wax weyn baa laga qabtay oo dowladda federaalka ay ka qabatay, dowlad goboleedyaduna waxaan rajaynayna, iyada ka rajaynayna inay qayb ka qaataan. Haddana waa ka qaateen. Soomaaliyana waxaan u rajaynayaa, dowladda federaalka waxaan u rajaynayaa iyadana sidaas kaleeto weli inay ku dhaaqdo in midnimo federaalka iyo dowlad federaalka iyo dowladda federaalka oo isku xiran baan rajaynaynaa. Dastuurkii saas ku weynaa oo dastuurkii dhow sheegno wax ka qabanay oo dowladda lagu dhisay federaalkana, waxaan rajaynaynaa in aftii loo sameeyo oo dastuurkaas isagana aftiisu ay dhammaato. Sidaan la socotaan, dowladu waa isdhexlaan adduunka. Dowladda Soomaaliya hadda ma ugu dambeysay markii burburtay, shirar badan baa la qabtay, aan ka qayb galnay anugu, aniga iyo Allahu naxariista, shirku hornay tiiga waxaa ka qayb galnay Axmed Shire iyo aniga ka qayb galnay. Markaas anigu goboladan loola jiro Waqooyi Bari baan matalaynay, rag kalena waa joogan meesha Soomaaliya meelo kale ka yimi. Waxaan isku qabanay deegaan goboladii baa la isku qabtay, sideed gobolba mise 18 gobolba. Buuq weyn baa naga dhex dhacay muddo 3 bilood ishaynay. Dabeed United Nationka wafdi bay noo soo direen, wafdigaas baana kala saaray. Waxaan ku saarana sharci international lawga ayaa la fiirsay adduunka o dhan. Waa dowlad hadday muxuu ahaay ku burburto, wixii dowladda ugu dambeysay ay ansixisay oo sharciyeysay baa la qaadanaya. Waxaa la qaatay marka 18-ka. Haddana dastuurka wuxuu 18 gobol buu ku salaysan yahay iyo 92 degmo buu ku salaysan yahay. Degmooyinka waa 92 inta la ictiraafsan yahay oo hadda mucaawinada lagu bixiyo international community ictiraafsan yahay. Annagu haddii Puntland la dhisay ilaa mxuu tii Cabdullaahi Yuusuf, tii kale low waa iska ilaalin jiray. Waxaa jira marka Puntland waxay lahaa degmooyinka ka kooban yihiin 17, 11 degmo horaa loo magacaabay oo district administrative bay ahaa. Lix degmo baa jiro gadaal laga magacaabay, iyagana waa la ictiraafay. Marka degmooyinka gobolada Waqooyi Bari, saddexdaa gobol waxay noqdeen leeyihiin 17 bay noqdeen. 60 gobol, 60 muxuu ahaa degmo oo dame xuduuddooda lama samayn. Dhowr jeer baa la isku dayay, waa suuragal waa noqon weyday. Anagu waa iska dayna. Waxaan isaga dayna waxay dadku inay isqaban, buuqyo badan oo kala furaa, inaan marka buuqyo kaleoo gudaha ay naga furmaan maan diidanayn runtii marka loo hadlo. Nimankan dadka kolley qoladan kaleeto waa naga geysanaayeen sameeyey. Hadda ilaa hadda ma laha degmooyin. Degmada hadda Isku Shuban waxaan loo saddex degma ka go'ay oo hadda degmooyin waaweyna, waa degmooyin la ictiraafsan yahay oo hadda oo ka mid ah 17-ka la ictiraafsan yahay. Degmooyin tuulooyin yaryar baa marka la magacaabay. Hadda anigu ma rabo ciddaasaa magacday inaan idhaaho. Runtii arrimahaasu ma fiicnayn. Runtii waxay ahayd degmada marka la magacaabay waxaa la rabaa wax badan in laga eego degmadaasu misbixin kadhaa marka hore, ma ku filan tahay shaqaalaheeda ee ka shaqaynaya meesha, weliba kuwa munishibida ma ku filan tahay, DC-ga mushaarkiisa ma bixin kadhaa, dakhli ma soo geli karaa, xuduudday leedahay maxay tahay, intee gaarsan tahay? Waxa o dhan baa la eegaa, waana adag tahay. Markaas kadib baa loo magacaabi karaa oo la samayn karaa. Horta middaa iyada waa sida degmooyinku ay yihiin weye. Tan labaad hadda oo buuqa ka taagnaa waxay ahayd oo hadda buuqan xoogaa keentay doorashadan waa soodimaha markan dambe la sameeyo degmooyinka noocaa kusoo hadda lagu magacaabay oo aan marka hore la ictilaafsanayn oo aan district administrative district aan ahayn baa la yidhi soodinha loo sameeyo. Hadda degmooyinkii jiray bay ka tirsanaayeen kuwa kale waxaa ka tirsanaa tuulooyinka ka tirsanaa ma ogola. Waxay rabaan in horumarin bay rabaan, waxay ka tirsan yihiin degmooyinkii hore ka tirsan yihiin. Mushkiladdu halkaa weeye ay ka taagantay. Marka anigu taleedu waxa weeye, oday ahaan odhan lahaa hala baabiyo hadda odhan maayaan, laakiin waxa weeye bal ha la sameeyo horta xuduud. Yaa samayn kara xuduudda horta? Xuduudda marka sharci ahaan samayn kara ma gobornatoora samayn kara? Waa maya. Ma wasiirka daakhilkaa samayn kara? Waa maya. Waa ina sharci ahaan la yaqaana mogta. Dowladdu markay samayso oo la geeyo constitution la geeyo ayaa baarlamaanka la geenaya, markaasa madaxweynuhu kusoo saaraya dekreeto kusoo saaraya, markaasaa la odhan karaa xuduuddaasi waa sharci. Laakiin wasiir daakhil ma samayn karo xuduud sharci ahaan.
Soo ma garan? Intaasaan shalay kusoo aan kaga shaqaynayna boliis iyo meel kusoo maray. Governatorna ma samayn karo, mid kala samayn karaan ma jiro. Marka mushkiladan hadda ayaanta wadlaada waxay ahayd xuduudo la sameeyey oo wasaaradda daakhilka oo markaas warbaahinta ayaa abuurtay, wuxuu ahaa mashaakil abuurtay. Midaas waxaan rabaa marka hadda wasiirka cusub Cabdi Saciid Juuxe oo aan filayo inuu khibrad leeyahay, annaguna waa kala shaqeynana midda iyada. Waxaan ka rajaynayaa inuu go'aan ka gaaro oo wixii macquul ah oo ma garanaysaa oo doorashadu ku fuli kadho uu galo, waxa aan ku fuli karinna markaa uusan qaadan. Intaasaan marka isagana oranaya Cabdi, Allaha kuu fududayaan leenahay. Wasiirka daakhilka hadda oo hadda loo magacaabay nin aan naqaan weeye oo wax badan meelo badan ka soo qayb galo, khibradna la weeye. Annaguna wixii aan kala qaban karo ayaan kala qabanayn. Dadweynaha Puntland waxaan ugu dambays u rajaynayaa khayr iyo barwaaqo iyo horumar iyo midnimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.